Qaar ka mid a madax dhaqameedka, waxgaradka iyo cuqaasha gobolka Sanaag ayaa shir jaraa'id ay maanta magaalada Ceerigaabo ku qabteen waxay si kulul uga hadleen hadalkii ka soo yeedhay xukuumadda Somaliland ee ku aadinaa xadidaadda lacagaha adeega Saad iyo eDahab ee ay bixiyaan shirkadaha Telesom iyo Somtel, oo ay xukuumaddu ka joojisay isticmaalka wax ka yar $100. Waxayna madax dhaqameedkani tallaabadaasi ku tilmaameen mid aan suurtagal ahayn, islamarkaasina waxay sheegeen in sixir bararka aanay keenin adeegyada shirkadahaasi ay keeneen qiimaha shilinka lacagaha xaddhaafka ee ay daabacdo dowladdu. Waxaana iyagoo arrintaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka meelaha ayaan siyaasad laga dayn, dadkana saadkooda yar ha loo daayo. 100 wax ka badan cidima ma dhigato. 10-ka doolar iyo halka doolar unbaa lagu taayo ilaa Boosaaso, ilaa Hargeysa, ilaa Boorame laysku gaadhsi. Marka adeerayaal, dhinac kale uga wareega. Sicir bararka waxaa keenay 5000 aad jeebka seetaan ee wasiiradu qaybinayaan. Waxaa keenay doolarkan, maxay tahay, kootooyinkan dadka loo xidhay ee lagu iibinayo doolarka, tijaarta waaweyn ku iibinayso aan naxariis lahayn. Waxaa keenay lacagtan political fundka ee layska bixinayo, ee gidaarada lagu dhiibayo madmadow. 5000 joojiya horta, wasaaradda maaliyadduna ha isku noqoto. Waxaasaa keenay. Laakiin waxaan arkaa Saad iyo iidaha waxba may keenin, laakiin waa arrin lagu toltolayo, ujeedana laga leeyahay Kanada iyo ujeedada.
Arrintaasi saadka lagaga hadlay ama lagaga hadlay aad baa looga waxaa looga dhiilaabay waxaanba suuragal ahay. Maantana waa dhawaaqnay, berrina waa lagu dhaqmay, suuragal waa nala noqon wey.
Markaad suuqa eegto iyo magaalada Ceerigaabo, dadku waxay isugu jawaabayaan dowladda waxaynu ka sugaynay inay dolarka iyo imtixaanka ina haysta inaga joojisee, waxay timi shaxaadkii aynu kala guranaynay ha xidho, ma taasay inoo keento? Mid kalena waa la isweydiinayey. Xalay baaba la yidhi wasiir baa hadloo yidhi anuu ma garanayo ku yahay maxbaa dhiig miirtay iyo Telesom baa dhiig miirtay. Halkanna maalin dhaweed baa 350 booyadood loogu qaybiyey dad ciddii wax siinaysa dadka wax dhiig miirtay. War bal halkaa u fiirsada dowladdii markaa hadlaysaan laftiida, dadka haddaa kicinaysaan waa mushkiladaasi. Dadka guuray ee tegey ee maxay ahayd Puntland iyo Baargaal ee doonayay booyadii aanu $50 ugu diraynay waa la joojiyey oo arrintaa la diri maayo. Ma la jeclaa horta mise waa dibindaabiyo? Anugu gobolladii kale mid waliba dhibtiisuu leeyahay, laakiin halkan dhibaato ka duwan kuwa kale taalla. Ilaa Boosaasaa la socday, ninka ilaa Boosaasa socday. Somaliland baa halkan taalla oo lagu qaaday. Somaliland tama isaga yaqaan. Dolarkii xadaysay waa run, ganacsigii ha laga qabto, kiishkii sonkorta ahaa iyo kii bariiska ahaa iyo kii daqiiqda ahaa, kii shaqaysanayay iyo kaan shaqaysanayn mid iibsan karayaa maanta ma jiro. Annagu dowladdaan ugu shaqaynaa, askari baanu ka adeer mushaharkayga oo dhan waa kiish bariisuu noqday. Xagaan markaa geenaya wax macquula maaha, wax la aqbali karana maaha. Haddaa wax qabanaysaan cidda loo baahan yahay wax laga qabtaa waa kuwa. Annagu wasiir Hargeysa joogo xoogay shilimaa jeebka ku shubtay garan mayno oo dabeedna isagu wuxuu doono ku hadla, laakiin dadka dantoodu waxa weeye saadkaa iyo caantaynkaa ay isu dhiidhiibayeen ee ay kala guranayeen.
Waxaad moodaa abaarta aynu ku jirro iyo dadku waxay isticmaalaan iyo sida ay tahay in dee ay danyartii loo ururinayay lacag ee dibadaha wax looga gurayey ee marka wax loo keeno loogu dirayey baad moodaa dee inay saamaynayso. Laakiin waxaan leenahay madaxdeenna iyo madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa arrintaa in dib u eegis lagu sameeyo.
Tana waa maalintii dadku ugu jilicsanaa ka hadda boosaasashadooda maraya, Ayl iyo Caluula iyo Isku Shuban maraya. Dee halkaa laguma qaato laan, laguma qaato lacagtii Soomaaliga ahayd baa lagu qaataa. Taana dee halka looga diri maayo dadkii, laanna qaadan maayaan haddaaba tidhaha nooca kale u dhiga. War waxaanu idin leenahay bohorta halkaa hubiya dadka dadkii wax taraya dee wixii ay yidhaahdaan ha loo maqlo.
Dadkii ka guuray ilaa gobol Sanaag ilaa Buuhoodle, saadka waxaa looga dirayey taajiidda ay ka tageen baa looga dirayay. Dadka danyarta ah, kiishka bariiska ama sonkorta ama burka oo joogay bil ka hor $25, maantana $50 jooga, kaas in wax laga qabtaabay ahayd. Waxaan leenahay taasna dawladdu hoos ugu degto oo wax ka qabato, laakiin saadka keliya iyo eDahabka dee annagu ma garanayno ujeeddadoodu waxay tahay, iyo waa kuwa maanta dadka u danaynaya.
Waraabinaya saadkii loogu shubayey uu makhaayadda kaga quraacanayey ama geela ku waraabinayey ama maatada biyo u siinayey oo qarbedka ugu dhaaminayey ayaa la joojay. Wixii kalena waa furan yihiin. Taa waanu garan weye, waayo wixii $100 ka yar ayaa iminka laysku gargaarayey.
Waxa dhiigmiirataa ganacsatada aan cidna u naxayn, dowladduna ka warwareegayso, ma garanayno sabab looga warwareegayo. Taas way horta in tallaabo laga qabto. Shacbiyaduna waxay ka hadashay sixir barar, lagama hadlin Saad iyo ii dahabtoona. Ummadiina kaas arrinkaas waa ka biyo diiday, ummaddii waa ka kacday. Diyaynan waxbay la daweynayay yaan kicin kale la sii samayn.
Leenahay oo halka isugu nimi arrintaa dib ha looga noqdo, waa in lafdhabara inaannu ku shaqaysano biyaha sidaa loo tilmaamayo makoobkii makhaayadaynu isugu nimi.
$100 wixii ka hooseeya waa adeeg, adeeg weeye. Adeegna sixir barar ma aha, hawl fududayn weeye sida aanu annagu u naqaano. Derbayle iyo Isku Shub iyo Qandale iyo Calowle jooga waxaanu u dirnaa laba kaa, 30-ka, 10-ka, shanta, taasuu wax ku.
Barkhad Maxamuud Geedi, Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.